Dadaalo nabadahoodisu dara inta ay qorteen, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin, Somaliland ku diirsaday baa tihiin. Dadaanu walaalanahay, dadaalo nabadahoodisu dara inta ay qorteen, ku diirsaday baa tihiin, Somaliland ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin. Markaan doorashada arkay sidaad dacadda u tihiin, aad u kala dambaysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadkiina, dumar, rag, dhalinyaro, kulle carruurma joogtaan filaya. Xalle waad ku mahadsantihiin si aad uga soo qayb gasheen soo dhoweynta walaalkeen Cabdow Axmed Aayir oo ah la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha dibadda. Maadaama nahay dad muslina, waxaa la yidhi meel haddii alla lagu soo qaadin Ilaahay waa laga ducaysta inuu Ilahay ku joojiyo. Saa darteed waxaan jecelahay marka ugu horreysaba inaan ku soo dhoweeyo Maxamed Sayid si uu aayado Qur'aan inagu furo iyo waxoogaa wacdiya. Kusoo dhowow, Maxamed Sayid.
بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Runtii maadaama aynu nahay dad muslimiina oo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah shahaadanaya oo maaragtay isugu yimi meel, laabudda inaynu isxasuusino Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ugu horeysa waxa la isxasuusiyo ugu horeeya waa attaqwa Allah, Ilahi subxana wa taala cabsidiisa. Ilahi subxana wa tacala waa kilaha: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba wa iyaakum an ittaquu Allah. Idinka iyo kuwii idinka horreeyaba waxaan u dardaaranay Alla ka cabsi, an ittaqu Allah. Marka Ilahi subxana wa tacala aynu ka cabsanno. Waxaa kaloo aynu nahay dad muslimiin oo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah leh. Kelmadaasina waad ogtiin miftaaxul janna weeye, furihii jannada. Marka maadaama aynu ashahaadanayno, calankeenana ay ku taallo ama calanka ay ku taallo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ama laa ilaha ay ku taallo, waxaa daruuriya inaynu kelmadda xaqeeda siino oo waayo waa furihii jannada lagu galay. Furaha jannada lagu galayaan wuxuu leeyahy ilkuu leeyahy. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah qofka yidhahda jannadu galayaa, laakiin furo kastaaba wuxuu leeyahy ilko, oo furo bilaa ilkaay wax ma furo. Marka ilkiina waxaa ka mid ah salaadii, cibaadaadkii, waxaa ka mid ah soonkii, sekadii, sadaqadii, xijaabkii, alla kacabsidii, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Marka walaalayaal, aynu Ilaahay subxana wa taala ka cabsano, kelmadaana aynu runtii xaqeeda marino, oo weliba maalinta la dabaaldegaya xafladaha iyo waxaasi jiraanna aynu aada isu ilaalino, oo waxyaalo fusuqa yaynaan kelmadda hoosteeda ka samaynin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Filaya inaanu noqono kuwii wax ku qaataa. Hadda waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo si uu isagu kelmado kookooban inagu halkan ka yidhaahdo guddoomiyaha xisbiga Kulmiya, Maxamed Cabdi Gucuse. Maxamed, soo dhawow.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida qabanqaabada, waxaan marka ugu horeysa idinku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ay uga soo qayb gasheen shirkan maanta ballaadhan ee aynu martida inoogu yahay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda, Cabdi Axmed Aayir. Aada iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin.
Sida runtii ah, haddaynu nahay shacbiga reer Somaliland ee ku dhaqan Oslo ama Norway, waxaynu nahay dad shacbi hoos ku duuban, si midnimo ah oo wanaagsanna uga soo wada qayb gala marka wafuudi inoo timaado, dalkeena inooga timaado, madaxdana si wanaagsan oo sharaf leh usoo wada dhaweeya. Markaas taa aad iyo aad ayaynu uga ammaananahay. Cabdoona waanu sheegaynaa. Waxaan kaloo leenahay, Cabdo, mar labaad kusoo dhawow Norway, Oslo. Wixii wara ee warbixina ee dalkii ku saabsan, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaynala jooga Cabdo Axmed Ayir. Isaga ayaa wadankii wixii wara ee ku saabsan wadankii inooga warrami doona. Inaguna si wacan baynu u dhegaysan doonaa. Wixii haddii Alla ka dhigo waxa inaga markaa inala gudban, wixii intaa ka hadhsan, wixii soo jeedinaya ama aragtiyahooda wax uga sheegaya ama fariin faraya, waqtiga uu inala joogo ilaa Isniinta ah, muddadaa yar inay ka faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane iyo marwe kasoo qayb gala shirkan caawa ah, waxaan halkan idinka wadaa salaan qaaliya oo ka socota, maxay tahay, Cabdo Ayar. Waxaan kaloo idinka salaamaya dhammaan guddida soo qaban qaabisa shirkan caawa. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Oslo, Cali, inuu shirka inoo furo.
La taliyaha madaxweynaha arrimaha dibadda Cabdow Axmed Aayir, safiirka Somaliland Mr Sulub, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Xildhibaan Baashe iyo Cabdikariin, madaxda xisbiga ee kale meesha fadhida, jaaliyadda reer Somaliland, waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Cabdiwaayir waxaanu leenahay kusoo dhawow dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Haddaanu jaaliyadda Somaliland nahay ee dalka Norway, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Sidaa ogtiin, Cabdiwaayir wuxuu ahaa barisaabkii gobolkii Awdal. Ka hornaba wuxuu soo ka ahaa barisaab gobolka Togdheer. Annagu runtii Togdheer baanu ku kulannay xilliguu ka ahaa barisaab. Markuu berigii shaandhaynta ee uu wareegay Boorame, annagoo wada shaqeyna, aniguna waxaan ahaa kubadda tababaraha gobolka Togdheer. Marka aad iyo aad baa loo ammaanayay. Kolley dee idinku waa la socoteen, labada gobolba wax fara badan fara badan buu ka qabtay. Marka waxaanu leenahay, Cabdiwaayir, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Jaaliyad ahaan waxaan doonayaa inaan idiin sheego, kolley mas-uuliyiin badan baa halkan inagu timi, mucaarad iyo muxaafidba. Waxaa runtii fiican markaynu jaaliyad nahay inaynu meel wada jisano oo wax dhinac u wada wadno. Inta badan waxaa dhacday nin walba xusbigiisa ayaa inta badan hogaamiya shirarka. Maanta wixii ka dambeeya, markay jaaliyad ay jaaliyadda la kulmayso, gacanta waxaa ku qaban doonta jaaliyadda, waayo waxaan aragnaa waxyaalo badan oo iskhilaafay, dadkii oo kale kala jijiitay, arrimihii oo aan sidii sax ahaa u socon. Taasina waxay keenaysaa dee innagu inaynu kala daawano haddaynu nahay jaaliyadda reer Somaliland. Waayo xusbiyadu hadday la kulmayaan gooni shir ay u qabsanayaan, taasi waa shir gooni ay noqon doontaa oo dee iyagu gaar u ah. Laakiin jaaliyad markuu la kulmayo nin mas-uuli oo ka socda dalka Somaliland, waa inaynu jaali ahaan dee aynu u wadanaa barnaamijkeenna.
Xildhibaan Baashe, kusoo dhawow xildhibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad gaara bay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladan soo dhoweynta ee lagu maamuusayo Cabdo Axmed Aayir, Oo runtii ah shakhsi magac iyo karaamo ku leh shacabka reer Somaliland, oo taariikhaan haddaad milicsato ka mid ahaa halgankii SNMta, isla markaana ahaa dadkii dilka oo ay ku xukuntay dowladdii kaligii taliyihii Siyaad Barre labadii kun sanadkii 1982kii oo Ilaahay ka saaray. Halganka noocaasa oo ay runtii Somaliland soo martay oo ahaa mid adag oo qadhaadh ayaa iminka kolley waxaa bedelay halgan kii ka duwan oo lagu halgamayo maskaxda, taasoo micnihiisu yahay in lagu tartamo horumar, isbedel, isbedel doon iyo dimuqraadiyad. Halganka noocaasi wuxuu noqonayaa mid kii hore ka duwan, mid u baahan karti, mid u baahan aqoon, mid u baahan indheergaradnimo iyo mid u baahan isfahan iyo wada shaqayn iyo in la fahmo waxa la doonayaa inuu yahay wax isku mid ah. Runtii anigoo Cabdo ku ammaanaya taa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Togdheer soo noqday, isla markaana noqday gudoomiyaha gobolka Awdal, labada xilna uu soo qabtay ayiin runtii xilal iyaguna qiimo leh, ayuu marna wuxuu nala noqonayaa inuu ka tirsan yahay jaaliyadda Scandinavianka ee waddanka Denmark ee magaalada Copenhagen. Taasna markaa Cabdi uu inooga dhowaanayo dadkii kale ee ay tahay qurba joogta Somaliland uu ka mid yahay. Runtii waxaasoo dhami waxay noqonayaan wax isku soo kandhaweynaya. Marka waxaan leeyahay Cabdo, soo dhawow, kusoo dhawow Oslo, dalka Norway. Runtii markaan wax yaroo kooban si anigu waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka dalkan Norway. Runtii waa dalkayagii, waa dalkii aynu intaa soo deganayn, waa dal ka qayb qaatay halganka SNMta, waa halgan markii runtii wax la xusi karo saaxiib ayaynu nahay maalka dowladda Norway. Marka runtii waxaan kuleeyahay soo dhawow, oo runtii de waynu iswaraysan doonaa, waqti baynu runtii wada qaadan doonaa. Waqtigaasina insha Allah hadduu Ilaahay inoo idmo wuxuu inoo saamixi doonaa inaynu wada sheekaysano, inaynu isbaranno, inaynu aaraada isdhaafsanno ayay noqon doontaa taasi. Mar labaad runtii waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa qabanqaabayaasha ee soo qabanqaabiyey xafladan caawa oo ah hogaanka xisbiga Kulmiye iyo jaaliyadda wada socda. Waan ku raacsanay runtii siduu Cali sheegay. Marka runtii si gaara waxaan iyana ugu mahadnaqayaa runtii asxaabta qaaliga halkan kasoo qashay ee halkan joogta ee reer Kristiansand. Marian baan si gaara ugu mahadnaqayaa oo aynu mar wada nimid dalka runtii isku dhadhaweyn oo ka timi magaalada ilaa magaalada Kristiansand. Aad iyo aad baad umahadsantay Marian iyo dhammaantiinba haweenka walaaladii, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Runtii dee waxaan idin leeyahay mar labaad, dee waxa haddii Ilaahay maanta anigu waxaan ka imi xisbigii shaqaalaha oo de xisbiga Arbeiderpartigu wuxuu ku jira halgan oo waxaanu ku jirnaa landsmøte. Waxaanu jecelahay inaanu la wareegno maamulka magaalada iyo ka qaranka 2017-ka. Marka runtii waxaa marti laydinka yahay haddaad tihiin reer Somaliland laguna yaqaanay inaydun dhammaantiin xisbiga shaqaalaha u hiilisaan, codkiinana siisaan bisha Sebtembar 15 14-keeda haddii Ilahay idmo. Waana mahadsantihiin.
Shirkani waa shirka kulanka jaaliyadda iyo la taliyaha madaxweynaha Somaliland. Cid kastoo timaada uu furan yahay iyo cid kastoo kasoo qayb gasha waxaan leeyahay soo dhawaada, welcome, gacmo furan. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa xildhibaan Faadimo Cali Madar oo inoogu xigi doonta insha Allah bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay martidan culus ay inooga timi wadankeenii. Anagu haddaan nahay qurba jooga, markasta dadka magaca Somaliland xambaarsan ama calanka aanu marna laablaabno, marna lasoo kala baxno, noo soo kala furfur, aad baan ugu faraxnaa, indhahay noo furtaa, aad baan ugu doogsanaa. Waxaan ku leeyahay mudane Cabdow Aayeer, kusoo dhawow Norway. Aad iyo aadna waan kuu salaamayaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaad halkan noogu soo booqatay. Waxaan kaloo salaamayaa jaaliyadeeda quruxda badan leh. De kolley waa laynagu yaqaanaa inagu maaragtay inaynu nahay jaaliyad isku xidhan. Markaas jaaliyadda aad baan u salaamayaa, madaxda kale halkan fadhida, gudoomiyaha jaaliyadda, safiirka Sulub, dhammaan waan idin salaamayaa iyo gudoomiyaasha asxaabta halkan fadhiya intaba. Maryan Guurana waan salaamaya, iyaduna halka fadhida. Salaan kadib, runtii dee hadalka ku dheeraan maayo, adigaanu kaa sugaynaa warbixin. Waxaa noogu jira innaga gaar ahaan Somalilander laba xildhibaan golaha deegaanka. Markaas labada xildhibaan waa Baasha iga horreeyay halkan ka hadlaya aniga. Iminkana doorashadii siduu Baasha sheegay ayaa nagu soo afleh. Markaas doorashadii golaha deegaanka waxaa la qabanayaa bisha Sebtembar 13-keeda iyo 14-keeda. Markaas waxaan leeyahay jaaliyadda dasaa ula socdo oo Inay doorashadii soo dhowdahay, laba qof oo Somalilanderna ay liis ku yaalaan oo aniga Baasha aanu nahay aan idinku wargelinayna. Marka waxaan jeclaan lahay inaad xusbiga Shaqaalaha, suu Baashaba sheegay, aad u hiilisaan oo maaragtay aad u codaysaan, gaar ahaan dee annagana na xasuusataan markaa codaynaysaan, waayo codkiinaanu kusoo bixi karaynaa. Laakiin waan idinku guubaabinaynaa inaad maaragtay aad noo codaysaan. Runtii aad iyo aad baan de ugu farxsana, wax lagu faani karo weeye inagoo Somalilanderka weliba waa laynaga badan yahay, dee aanu laba xildhibaan kuna jirno golihii deegaanka oo Somalilander ah nahayna musharaxiin oo liiskii xisbiga Shaqaalahana lagu soo daray. Wax lagu faani karo weeye, wax sumcadda Soomaaliyeed oo dhan kor u qaadaya weeye, wax gaar ahaan sumcadda reer Somaliland kor u qaadaya weeye. Waxaanaan jeclaan lahaa runtii anagu de imika taramna waan soo dhamaysanay, midna waanu qaadanaynaa imika, in dhalinyaradana saasoo kale iyaguna ay ugu soo dhiiradaan. Waxa fiican de haddii waddan la degan yahay, waxaa la yidhi meel ama waa la joogaa ama waa laga maqnaadaa, dee inaynu siyaasadooda iyo miiska talada fadhiisano way fiican tahay, oo intii inaga maaragtay de dad kale ay go'aamada inoo gaari lahaayeen, dee inaga inu miiska fadhino aynu go'aamada ka qayb qaadano. Maalin kasta kiisas baanu baasgaraynaa, maalin kasta kiisaskaanu baasgaraynaa laga soo hordhigo, dee annagaa idiin fadhina oo innagana wayna khuseeyaan, waayo waxay waddanka waynu deganahay, go'aamada la gaadhayo iyo sharciyada soo baxaya dee qayb baynu ka nahay, wayna khuseynayaan. Marka waxa weye qaybta dee innaga inagu saabsan siiba dee waanu ka doodaynaa, oo waxa waajib bay nagu tahay, waanaanu ilaalinaynaa, taana waad nagu ogtihiin. Markay noqoto mas-uulka inooga yimi Somaliland, waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal weydiiyo. Markaad kolleyba hadlaysid aad bal noo taabato qaxoontiga Yeman ka yimi, bal qorshaha Somaliland ay ka leedahay iyo waxa ugu tala gasheen iyo sida looga faa'iideysan karaba. Kenya laftirkeeda waxa weeyaan imika waxay lahaayeen qaxoontigii wixii dhacay, dhibaatadii dhacday darteed inay wadanka laga raro, inkastoo AU da aanay dee isku raacsanayn. Marka waxaan jeclaan lahaa bal Somaliland ma ugu jirtaa wax faa'iidii haddii aynu maaragtay ka faa'iidaysano, soo dhaweyno qaxoontigaas iyo xidhiirka dhex mari kara Somaliland iyo Qaramada Midoobay? Qaxoontiga waan jeclaan lahaa inaad noo taabato. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya, hadal ku dheeraan maayo, jaaliyadana aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum.
Kulligeen Arbeiderparti baynu nahay, insha Allah. Waxaad soo ogaateen soo inay doorasho xalaal ay ka dhacdo Somaliland, taasina waa cid kasta waa og tahay, aanay midna odhan. Waxaan kusoo dhawanayaa xildhibaan Cabdikariim Bilow Waa Beri. Kusoo dhawo, xildhibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa martida sharafta leh, kasoo qaybgalayaasha, haween iyo ragba. Hadalka badidiisa waa la yidhi, wax badan odhan maayo. Waa kusoo dhawow Cabduaye. Khaas ahaan anagu ama aniga ahaan meel kalean iska xigsanaynaa oo dee gobolka uu ugu dambeeyu barasaabka ka ahaa inaan aniguna ka imtay. Marka dadka waan iska xignaa isaga. Markaa kusoo dhawow waan kuleeyahay.
Mikrofoonka isagana baa kusoo dhaweeyo Cabdirasaaq Cadare.
Kolley waxaan filayaa in aan soo dhaweyn usoo wada kacnay dhammaantayo, sida maaragtay ay raggii ugu horreeyay ama guddoomiyahuba uu ku sheegay jaaliyaddu. Kolley ama aan yaraan ama aan badnaana, laakiinse ilaa waqtigii anugu dee aan waddanka imdo ahay dadkii ugu horreeyey, maadaama ani group baa iga soo horreeyey. Waxa weeyaan waxay ahayd unaan ciddii timaadaba kolley sidii si duuban loo soo wada dhaweey. Way jirtaa meelo yaroo maaragtay kaftanku inuu dee maaragtay ay tahay in laga hadlo, ay ahayd inaan kor loo qaadin, lakiinse anagu gooniyadeeda aan wada hadlo. Waxaanay tahay inaan halka isu soo taagana ay tahay inaan ku tusno, inkastoo weli garabkii dumarku la wudhimay yaho in kale ay sii badnaan doonto, inaan ku tusno inaan leenahay macnihii dad kala duwan, xisbiyaal aanu kala leenahay, guddi aanu leenahay, aqoon-yahan aanu leenahay, arday aanu leenahay, wax walba aanu leenahay. Inaanu tusno ayaan usoo kacnay, kuna tusno inaan macnihii isku duubannahay. Soo dhaweynna aad maaragtay iyo aad kusoo dhawaato adigu waddankan, iyo waqtiga hadalkuna uu yahay mid adiga madashana ay kuu bannaan tahay inaad wixii aad sheegaysa aad odhanaysa aad noo sheegto. Kolley wax su-aala imanka anigu kuma weydiinayo, laakiinse waxaan kuleeyahay kusoo dhawow halkan Cabdi oo Aayar, kusoo dhawow baan kuleeyahay.
Hadda bal kusoo dhaweeyay xagga odayaasha, oday Obsiya baan filaya hadda inaan jecelahay kusoo dhaweeyo mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwo, marwooyin iyo mudanaba soo dhowaada. Waxaan joognaa waddan iyo reer Yuruba. Waxay hadee jeer horeysiiyaan, waxay idhahdeen "ladies and gentlemen". Markaa waxa idinka ayaan inagu saata inagu horeysinaya. Waxaan ka leenahay Cabdi Axmed Aayir, kusoo dhawow Oslo.
Anuu kugu yeedhiya weli magacii markii dambe ay reer Boorama ku bixiyeen, Cabdi Qunyar, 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 soo dhawow. Cabdi Axmed baan sheegaya Aayir, jaaliyadaha ugu da'da weyn ba ka mid ahay jaaliyadda Oslo. Ilaa 40 sano ayay cagacagaynaysaa, waxayna ahayd jaaliyadda Yurub marka la eego ugu yar. Laakiin waxaan kuu sheegayaa jaaliyadda ugu waxtar badan, ya isku duubni badan ayay ahaan jirtay, imikana ay tahay. Laakiinse ma intay nagu soo biir 10 sano nagu soo biirtay horta xaggii siyaasadda axsaabtii baa filaya waxoogaa inayna yara kala kaxaysaa.
Maxamed Ibraahim. Kolley mujaahidiintii maanta joogo waad ku qasbantay markaas.
Waftigii noo yimi Uu hogaaminayo Madaxweynaha Somaliland, Master Cabdi Ayir.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan mudane iyo marweyn bayd ku salaamayaa salaanteennii qaaliga ahayd.
Adigii waftigaa waxaa la soo dhawaada marka hore Waan kusoo dhaweynaa qalbi furan kusoo dhaweynaa jaaliyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum. Marka labaad haddaan taa ka gudbo, waxaan leeyahay saaxiibkay Cabdi Axmed Aayir, soo dhowow.
Waxaan salaamayaa dadka soo qabanqaabiyey quruxda badan ee halkan isugu keenay.
Sharaf baytana kugu soo dhaweeyey Oslo, inkastoo aanu annagu shalay.
Waxaan jeclahay hadda inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka Cabdilaahi Salamaan Bidde.
Ee aan sii aragno Cabdi Oslo, waxaan leeyahay aad iyo aad ugu soo dhawow. Runtii waxaynala jooga nin aada u qaaliya marka laga hadlayo halgankii lasoo maray, nin dhibaato badan usoo maray, loo soo xidhay, usoo dhibtaaday, ilaa xad aan laga sheekayn karin dhibaatooyinka soo maray. Waxaan filayaa wixii dee warka uu isagaaba ka hadlay oo duubay oo waraysi ka bixiyey oo ay ka sheekeeyey howlihii iyo dhibaatadii soo martay. Isaga iyo niman la mid ahaaba jeelal aada u dhibaato badan ayay soo mareen. Waxay usoo mareen waxay ahayd ummaddan in isbeddel ka dhaco iyo in wanaag loo horseedo, waana mid taariikhda ogoshay. Cabdo waxaan kale ku hambalyaynayaa intii uu xilka hayay labadii gobol uu soo marayba shaqo wanaagsan buu ka soo qabtay. Runtii waxaa taariikh gaara u ahaa aan soo arkay oon aada uga hambalyeynayaa iskuulka Dhagaale uu Burco ka furay ee ilaa imika Cabdo ku qoran yihiin. Runtii waa qayb inaga mid ah oo aynaan inta badan ka fakerin. Allaha u naxariistay nin inagana inaga mid ahaa oo nala joogi jiro oo loodhan jiray Professor Cabdiraxmaan Canje oo halkan nala joogi jiray ayaa beri aanu warqadu wada qoray qolada Dhagaale ee halkan joogtaa. Waliba fikradda isagaa la yimi oo yidhi waxaan doonayaa bal inaan dadkii Dhagaale ah caawiyo. Runtii may suurtagelin, waxay dhahay nooguma jirta qorshaha berigaa. Waxaan ahayd berigan dee cusbaynba ee aynaan tamarta badanba lahayn. Runtii waa qaybaha aynu ilowno nolosha ee aan dadkeenna aada looga taageerin, ama dadka indhaala ha noqdeen, ama dadka dhagaala ha noqdeen, ama dadka curyaamiinta ha noqdeen. Haddana gudaha dalka intii tamartooda ahayd way ka dadaaleen, inkastoo dadka dhismaha dhisaya aanay ku darin qaybihii looga baahnaa oo ay tahay mid in la isxasuusiyo ah oo dadka wax dhisaan oo inta badan waa dadka dibadaha ka taga oo laga yaabo qofkii curyaanka ahaa inaanay u suurtagelin. Waan arkay qoladeen reer Oslo dukaamo badan oon Hargeysa ka furan inuu ku leenahay, laakiinse in loogu talagala ayaa ah. Marka waxaa hadalka ay u kalifo oo xasuusiyey waa hawsha uu soo qabtay ee Cabdo qaybta ka soo qaatay ee uu soo abaabulay ee ahayd dugsiga dadka dhagahala. Waana rajaynayaa dhallinyartiina dambe wixii aa ku tari kartaanba inaad ku tartaan, gobollada kalena la gaadhsiiyo oo laga furo. Runtii waxba ku tiigaali maayo oo dee hadal badan oo dhahdaa meesha igama fura. Kelimadda keliya taallaa waxa weeye, runtii dadka dabaduhu aad bay ugu ammaanan yihiin qoladeen Norway. Muddo ayaan xaggaa joogo aad baan ugu ammaanayaa horumarkay ka sameeyeen dalka gudihiisa, laakiinse waxaa laynooga baahan yahay dee daara aynu dhisno uun maahae inaynu dadkiina dhisnaa. Dalkii wuxuu u baahan yahay in dad loo dhisaa, dadkii in shaqaalo shaqa loo abuuraa loo baahan yahay oo shaqa loo sameeyaa. Runtii waxaa lagu odhanayaa horumarka dad shacbigaa qabtay. Shacbigu dee guryo badan way dhiseen runtii, laakiinse waxaa loo baahan yahay in dadkii shaqa loo sameeyo. Ta keliya anagu xuskan ku xusaya waxa weeye sidee loogu samayn karaa dee in la joojiyo daarihii aynu dhisayno, bal hadda dhinaca shirkadaha in warshadii loo tamaandhaa la sameeyo, mid caanaha sifaysa la sameeyo, mid samaysa recyclation oo bacaha iyo waraaqaha iyo dhalooyinka yaala magaalada dub xitaa u bedesha in la sameeyo oo la isugu geeyo. Bal in wax la qabto ayay inaan dee madaxweynuhu ku kalifin inuu joojiyo bace, innagu lafteenu aan wax ka qabana habboonayd. Runtii marka laga hadla guud ahaan, had iyo jeer haddii siyaasad iyo dowlad lagu jiro dadku laba dhinacun bay yihiin. Mucaaradkuna waxay jecel yihiin la yidhahdo wax kastaaba waa baaba, wax ma jiraan. Muxaafidkuna waxay jecel yihiin la yidhaahdo Wax kastaa wanaagsan yihin, laakiinse runta marka lagu hadlo, wax badan baa dowladdu qabatay, wax badan oo dee dhaliiliina way jiraan oo weli dhimanay. Bahashuna waa isku dhiibkaasoo inta iyagu maanta qabtaan, kuwa ka dambeeyana in kasii badanna qabtaan baa laga rabaa. Marka runtii markaan soo hadalkayga soo gabeeyo, waxaa laynooga baahan yahay qoladeena dabaduhu, waxaad moodaa dabka ugu badanna inagu ka shidna xaggaa. Markaan gudihii tegey, gudaha balaaya jirtaa ma arag, laakiinse dabadaha marka la yimaado wax badan oonad filaynan baa kugu dhacaysaa. Berigaanu jabhadda ahayn baan ka soo baxay gudaha. Markaad frontka ka tagto ayaad u tegi jirtay marba dhibaato. Markaa dalkii ka soo baxayna tii ugu yaabka badnayd baan arkay. De waxaanad filanayno oo aanad maqli karin oonad qaadan karin bay dadku weydiinayaan, oo qaarkood rumaysan yihiinba, oo haddaad tidhaahdo maya, nimanka Carabta joogi jira waxaa soo nagi maraynay, maxaa ahayd shalayso ka dhaadhacnay meel heble, maxaa ahayd meel heble inagu celiyey, Hargeysa garoonkeedii kama soo dhoofin baa qaar berigii ku dagaalamaya nimanka Carabta joogi. Absolutely, dadka dibadda jooga waxyaabaha qaarkood baanad ka naxaysaa markay ku weydiiyaan. War dalkii waa la joogay, waana lagu wanaagsan yahay, horumar badanna waa laga sameeyey. Waxaanaynu jeclaanaa waa in horumarka noo taa. Haddii la tartamayana sidee tartan, lama diidana qofku inuu xusbi galo, lama diidana inuu isbeddel keeno, laakiinse waxaa loo baahan yahay inuu nidaam iyo basar wanaagsan ku keeno. Marka qoladeena dibadaha waxaan ku guubaabayayaa inaynu dhinno dabka aynu ka shidayno dalka gudihiisii, waayo innaga carruurteena halkanay joogtaa, rag carruurtoodii shaqalaaday oo iyagii shaqala oo ubadkoodii joogo oo ayaa loo baahan yahay. From bari to galbeed baan ka hadlayaa. Markaa cidda rabshada keentaa waa cid dabadda ka timi. Marka waxaan leeyahay taa ha laga daayo, inaynu wax ku tarra mooye inaynu waxyeelaan ka dayno. Waxaan mar labaad kugu soo dhaweynayaa Cabdi, adoo warkayga xoggaarsan, dowladdana aadba ku jiro de ka shaqaynayay, Oslaa kugu soo dhaweynayaa. Runtii nin aad noogu qiimo badanna waa tahay. Welcome.
Cabdi, waan ku soo dhaweynaynaa. Haddaan nahay jaaliyadii Norway, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gamco furan. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa soo dhaweyn wanaagsan aanu u leenahay caado ayaanu kugu soo dhaweynaynaa. Mas-uuliyiinta reer Somaliland haddaanu nahay jaaliyadda Norway, annagoo isku duuban aanu caado u leenahay inaanu annagoo isku duuban kusoo dhaweyna gamco furan, ama muxaafid ha noqde ama mucaarad ha noqde, waa mid nooca caado oo run ah. Jaaliyadaha ugu firfircoon ee lagu faani karo runtii. Anigu odaygiinaan ahay, iminka sanadkii ama sanadkii markii ugu dambeeyey ishaan ugu jiray inaad wax noqotaan. Waxaan ogahay dadka wanaagsan, dadka nool jooga inaan rag iyo dumarba inaanu jirin. 18 Maydii hore laga bilaabo ilaa maanta 300,000 lacag ka badan ayaa bixiseen. Jaaliyada bixin lahayd waa tee oo iigu dambaysay 60,000 ee aan ku bixinay ilimaynan rugmaynan lahayn, haddaynu dhidibada u taagnay aynu ku bixinay entoy depositkii meesha aynu karaynay. Dhalinyarada uu hogaaminayo Cali, gudoomiye Cali, oo isna ishawl badan iyo inay istaagto iyaguna ku dadaalay oo ku guulaystay, oo aynu filayno 18 May oo fooda inagu soo haysta qabanqaabadeedii oo noogu yeeray daraad inaan cidna waxba la weydiinin, si fiican dabaaldeg fiican ay iyagu ay maaragtay ay noo samayn doonaan, iyadoo cidna wax baahi aanay jirin. Wax lagu faano. Aad baan ugu mahadnaqayn haddaan guurtinahay dhalinyarada guddida jaaliyada Somaliland iyo hawsha ay qabteen. Waxaan ku boorinaya inay kasii wanaajiyaan, halkaa ay kasii ambaqaadaan. Halkaa waxaa ka muuqata in ay dareensan yihiin inaad ahayd barasa wanaagsan, sidii horeba aanu xanta ku maqalnay. Markhaatigeeda kuu fureen maanta.
Maxamed Axmed Nuur aad buu mahadsan yahay. Jecel hadda inaan ku wareejiyo mikrofoonka Khadar oo halkaas nooga sii wada. Khadar, soo dhowo.
Waad mahadsantahay, Mustafe. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha garabka ururka haweenka, Maryan. Kusoo dhawow, Maryan Guure.
Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha garabka haweenka iyo maxay ahayd dhammaan haweenweynaha kasoo qayb galay maanta, ku hadlaya haweenweynaha kasoo qayb galay shirkan aynu kusoo dhaweynayno Cabdo Axmed Aayar.
Aynu kusoo dhaweynayno. Waxaan idinku wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay rag iyo dumarba soo dhawaada. Tii intii dambeba ee uu xilalka Somaliland ka qabtay iyo intii hore ee uu maaragtay Somaliland usoo halgamay iyo intuu jeel usoo galayba, taariikhdiisii runtii aad baa looga faahfaahiyey oo looga hadlay, iyo waxqabadka dee runtii nalooga baahan yahay ee nalooga fadhiyo Somaliland inaanu u qabanaba. Waayo runtii dalka qurbajoog iyo gudajoogba waa looga baahan yahay waxqabad. Markaynu qurbaha joogno, maaha keliya dee biilasha aynu dirno, ee waxaa laynooga fadhiyaa inaynu wax kasta oo horumar ah aynu ka qayb qaadano oo aynu dowladeenna la garab qabanno, inagoo isku duuban guud ahaan, mucaarad iyo muxaafidba. Marka taas waa inaynu ilaashanaa horta nabadgelyadeenna, waa inaynu ilaashanaa isku duubnideenna, waa inaynu ilaashanaa, maxay ahatay, waxqabadkeenna. Marka dhammaanteen maxaafid iyo mucaaradba mas-uuliyad culus ayaa waddankeena ga saaran. Waddanka waxaynu soo marnay taariikh dheer oo haddaynu imika innagaan meel kaleba ka eegin, dee Cabdo oo aynu maanta halkan kusoo dhaweynayno keliya taariikhdiisa eegno, oo aynu dub eegno, oo aynu dub jaleecno, waxaynu arkaynaa inta loo soo maray. Innagaan qof kaleba eegin ayaynu arkaynaa inta dhibaato uu soo maray. Haddaad taariikhdiisa aad akhridid, qof kasta, xusbi kastaad tahay, meel kastaad kasoo jeedo, inaad ka fikirto hadalka aad odhanayso, dhibaatada iyo affectiga uu ku yeelanayo dadka ama qurbaha joogo ama gudabaha joogo. Markaa iskuduubnadu aad bay muhiim u tahay. Anigoo hadalka dheeray intaa kusoo gebagabaynaya, waxaan leeyahay Cabdo Aayir Axmed, Cabdo Axmed Aayir, kusoo dhawow Norway.
Rooda Maxamed, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, mudane iyo marwo, waa salaamantihiin dhammaantiinba. Marka xigta, waxaan soo dhaweynayaa oo sidii caadada inoo ahayd qalbi furan, niyad wanaagsan, kaliya laab kusoo dhaweynayaa Cabdo Axmed Aayer oo maanta inoo yimid oo halkan fadhiya. Markaa waxaan leeyahay anigu, haddaynu reer Norway nahay, sidii caadada inoo ahayd ee laynagu yaqaanay ee mucaarad iyo muxaafidba qofkii inoo yimaada aynu kusoo dhaweyn jiray ayaan maanta kusoo dhaweynaya qalbi furan iyo niyad wanaagsan. Aniga wadaniyad baan ahay, wadankayga aad baan u jeclahay. 39 sannadood baa Norway jooga. Bisha soo socotay August 7deeda ayaa 39 sano ayaa anoo yar baan imid. Haddana waxaan u malaynaya inta halkan fadhida qof Soomaaliya saan u jeclay u jecel mooye qof iga jecel aanu jirin. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawo, qalbi furan iyo niyad wanaagsan kusoo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan kusoo dhaweynayaa iminka Safiir Sulub oo aan leeyahay welcome safiir, kusoo dhawow.
Marweyniyo mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah maanta inaanu halkan kusoo dhaweyno la taliyaha madaxweynaha arrimaha dibadda, Mr. Cabdo Axmed Hayer. Cabdo shalay buu gegada dayuuradaha ee Gardermoen ka soo degay, isagoo boqosho gaaban noogu yimid halka Norway. Muddo gaabanna waynala joogi doonaa insha Allah. Kolleyba arrimaha uu yimid uun waxay u badan tahay uun maadaama uu yahay la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha, waa arrimaha na khuseeya uun, khaasatan haddii aan waxaan odhan karaa wakiilada ama safaaradaha, idinkuna kama marnidin, waa hawshiisa weeyaan taasi. Taariikhdiisa iyo mujaahidka iyo waxyaabaha uu soo maray oo dhan waa halkan baa laga sheegay, taa waxba ku noqon maayo. Waxaan jeclaan lahaa uun inaan in yar yara iftiimiyo. Kolleyba bishan waa Abriil oo bilun bay naga xigtaa 18 May.
Kolleyba sidaan warka ku hayo, waxaa inoogu soo fool leh wufuud wadankii ka socdaa, wiigagan soo socdaa. Waxqabadka dowladda Somaliland ee uu hogaamiyaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud aad bay u fara badan tahay runtii. Dee wax halkan aan kusoo koobi karana ma aha. Waxaan markaa inagu mahadnaqayaa sida wanaagsan aad ka soo qayb gasheen. Qolooyinka soo qabanqaabiyana way aad bay u mahadsan yihiin. Hadalkayga waxaan kusoo ururinaya anigoo halkan kusoo dhaweynayaa Mr. Cabdi Axmed Ayer, Mr. Cabdo Axmed Ayer. Cabdo, waxaan u malaynayaa magacaa Cabdo inaguma badnaa, inaku Cabdi un baan inta badan nidhaahna, markaa carabkaa kolba iga xadaya. Cabdi, Cabdo, soo dhawo baan ku leeyahay, microfoonkana kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mudanayaal iyo marwooyin, jaaliyadda reer Norway, mas-uulka u sarreeyaana uu safiirka wakiilka ka ah Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Surub, madaxda jaaliyadda, madaxda xusbiyada ciddii ka fadhida, garabka haweenka, jaaliyadda guud ahaan, marka hore waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ahayd reer Norway, anigu waxaan imi 1989kii baan Denmark imi. Ilaa muddadaa dad yar baa markaa Denmark ku dhaqnaa, laakiin Norway dad doora runtii ayaa joogay xilligaa. Waxaan qiriyaa oo idinka markhaati kacayaa in xilligii adkaa qadhaadhaa ee aynu soo maray ee nafo badani ku baxeen, in badani ku naafowday, nin weliba meesha uu joogo ayuu hawsha kaga qayb qaadanayay. Waxaan ka markhaati kacayaa inay Norway ahayd meelaha lafdhabarta u ah dhinaca qurbaha ee halgankii dalka. Haddii ay saano tahay, haddii ay dhaqaalo tahay, haddii ay qalabkii u horreeyey oo sidaa aan warka ku hayo bustayaalba ugu horreeyey ay mujaahidiintii huwadaan oo dhaxanta ka galaan meelihii laga diray, sidaan warka ku hayo Norway bay ahayd. Run ahaantii ma aha dagaalkaa dheer ee lasoo galay ee aan wax ka taabtay yoolkiisa iyo hiigsadkiisii weli maynan gaadhin, weli baadidoonkiisii baynu ku jiraa iyo socodkiisii. Reer Norway jaaliyad isku duuban oo aan kala lahayn xisbiyo, meelaha qaarkood runtii hagu daraatay UK xisbiyadu way kala kaxeeyeen, laakiin halkan waan dareemayaa, idinna waa muujiseen inaad mid tihiin oo aad isku duuban tihiin. Waxa idin midaynayaana waa waajibka iyo mas-uuliyadda ciddii garata ayaa idin midaynaysa, oo ah qarannimada Somaliland ilaalinteeda, ama soo dhoweyn madaxa u noqoto, ama raadinteeda iyo baadigoobkeeda ictiraafka ha noqoto, ama waxtarka iyo dib u dhiska dalka ha noqoto. Waxa aad ka midaysan tihiin Waa qarannimada, waa ummadnimada, waa waxa guud ee aynu wada leena ee aan ina kala soocayn. Waayo, gudaha markaynu joogno xisbiyaa la kala yahay, xisbigu kursiga iyo hogaaminta dalkuunbuu ku kala duwan yaho, kala uu kala eryanaya oo u tartamaya, laakiin danta guud iyo qarannimada meel baynu ka wada taagana oo uga soo wada jeedna. Waxaan u malaynaya Norwayna tamidaynaysa, bulshada reer Norwayna tamidaynaysa ee ay garteen ee inta kale kaga duwan yihiin ee saldhigga u ihi inuu qodobkaa yahay. Aad iyo aad baan idinku ammaanayaa, aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin. Intaas waa reer Norway. Waxaan leeyahay weli ma dhowa, wax badan ayaa laydinka baahan yahay oo intaa aan sheegay inaad ka kordhisaan oo xodxodashada dalka aad joogtaan. Waa dalalka dhinaca markay yidhaahaan dadnimada u dhimrada ama u damqada ama dareema qofka xuquuqdiisa ilaasha xuquuqda bini'aadmiga ayuu ka mid yahay. Marka innagu waxaynu u dagaalamaynaa jiritaankii ummadeed, jiritaankii daleed, jiritaankii qowmiyadeed baynu ku dagaalamaynaa oo aynu xaq u leenahay, oo aan ahayn mid aynu baadil ku doonayno, ee midaynu xaqeennii markii horena helay oo gumaysigii Ingiriiska ka qaadanay. Dal baad joogtaan, dalkaad joogtaan xodxodashadiisa, howlgalkiisa yaanay noqonin mid aad isu dhigataan. Kaalin weyn baa laydinka baahan yahay. Waxaan aad iyo aad runtii oo kale idinku bogaadinaya in aad ka qayb gasheen siyaasadda dalka kan, taasina ay idiin fududaynayso oo Faadumo, Cabdikariim Baashe iyo in badan oo kaleo iyagu aan musharaxiin noqon laakiin linkiskooda iyo xidhiirkoodaba leh ay joogaan. Runtii dhalinyaro badan oo aqoon-yahana oo la dhalay oo dee ubadkeenniyahina ay kaceen oo iyagu kuwii iskuullada maanta ay madaxda ka yihiin dalka ay heli karaan saaxiibadood. Waxaan leeyahay wax badan baad tari kartaan, wax badan baa qaban kartaan, wax badan baa qadiyadda ka dhaadhicin kartaan, wax badan ayaad samayn kartaan. Waxaan leeyahay intii waa inaad ka ballaadhisaan. Intaasi waa fariin iyo dardaaran. Anigu runtii socodkaygu wuxuu ku salaysan yahay imaanshahayga meelaha ugu horreeya ee aan qalbiga ku qabtay ee aan imi Norway ayaa kow ah. Waxa aan idinku doortayna waa isku duubnida dareenkeeda iyo aragtidaba aan ka qaatay. Waxaanay tusaysa mas-uuliyadda lai magacaabay oo ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dibadda. Waxaan u socdaa iminka, socodkaygu kuma salaysnayn ama bixitaanka aan dalka ka soo baxay inaan xog doono. Fasax buu ahaa markii hore, laakiin fasaxaygii markaan qaatay, noqoshadayda aan iminka noqonayo, waxaan doonay inaan xog badan sii helo oo arrimaha dibadda wixii aan kala talin lahaa, siyaasadda siday u socoto dal walba waan sii maray, Scandinavianka, Sweden, Denmark iyo Norway aan maanta joogo, Ingiriiska. Waxaan doonayaa inaan macluumaad badan ka qaato bulshada dhexdeeda, inaan dareenka dadka akhristo, inaan warbixin badan kala tago, in wixii aan ku talin lahaa iyo aragtidoodu wixii ay dee noqon lahayd ee aan oo xaqiiqda ku baysgaraysan oo ku salaysan inaan ula tago madaxweynaha oo aan u sheego. Socodka aan idinku imo maanta idinkana ee safarkaygu salka ku hayaa waa kaa xog urursiga ah ee aan xogta ku doonayo. Ilaa maanta in badan baan helay amaan xildhibaanada, safiirka, odayaasha guurtida, garabka habluhun baanan isarag, Laakiin inta kale intooda badan wax badan baanu kala qaadanay, wax badan baan ka helay oo faa'iidaah, aad iyo aadna ugu mahadsan yihiin intii aan kala sheekaystay. Intaas waa ta socodkayga. Anigu dalkii nabad baan kaga imi, wuu wanaagsanaa. Su-aashii xildhibaanadii weydiisay Faadumo, su qaxoontiga may ahayn? Yes, qaxoontiga Yaman ayay ahayd. Siday dowladdu u aragtaa ayaan jeclay su-aashaadu inay ahayd. Maxay ka qabtaa ama maxay ka qabtaa? Qaxoontigu sideedaba marka hore innagu ummadda reer Somaliland dhaqan bay lahayd. Qofka colaadu wado iyo qofka abaartu wado, haddaad maanta istishaan idinkoo istilaya, haddii abaari kuu keento iyo haddii colaad kale kuu keento, midnaba madaxiisa lama cesho, waa la dejaa. Yamanna de innagaaba maanta dalkan aynu joogno qaxoontinimaynu kusoo wada gal, nabadgelyaynu u baahnay, meelaynu ku xasilaabaynu u baahnay, wakhtiyo adag baynu soo galla. Runtii iyaguna wakhti adag bay maanta ku jiraan, naftay la soo cararayaan. Innagu awood badan dal ahaan ma hayno, laakiin dhulkii baynu haynaa ay degi lahaayeen ee nabad ku fadhiyi lahaayeen inta koodii u bogsanayo, inta koodii u bogsanayo dhulkay degi lahaayeen baynu haynaa. Adduunkana waxaanu tusaynaa inaynu dal jireen nahay, dad ummadda ka mida nahay, soo dhoweyn karo, qaabili kara cid. Taasi waxay muujinaysaa markaynu qaabilno ee dejinno, adduunyada kale waxay tusaysaa inaynu dee dal isagiiba qaadi kara ummad oo wax martigelin kara oo adduunyada ka mida inaynu nahay. Anigu waxaan u arkaa inay waxtar badan xagga siyaasadda ama United Nationska aragti badan ka bedelayso. Xagga horumarka dalka, odayga guurtidii weydiiyey, runtii dalka wax badan baa laga qabta. Anigu waxaan leeyahay wax badan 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 oo qurux badan baa la qabta. Waxaa ka mid ah dowladnimadu, institutionska dowliga, wasaaradaheenna maanta markaynu qaadno, wasaarad qura oo meel aad ugu tagtid, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda dibudejinta, meeshaan ugu tegay markaan galay jeelkii laygu xidhay buu ahaa 1982kii Hargeysa gudaheeda. Halkiibaa wasaaradda u ahayd xafiis, wasaaradda dibudejinta u ahayd. Isku kaambool baa, isku meel bay ku jireen. Maanta mid waliba waxay leedahay daar laba dabaq iyo saddex dabaq oo wasaaradood oo muuqaalkeedii iyo aragtideedii leh oo lagu soo hiban karo. Waayo hugaaguna waa kula baryo tagaa. Marka lagu arko kii shalay kuu yimi, berri markuu kugu soo noqdo ee ku arkay inaad sidii ka bedelan tahay, dee waxay ku ridaysaa surprise, waxay ku ridaysaa inaad dad wax qabsanaysa tahay, waxay tusaysaa ciddaad ahayd iyo waxaad ahayd. Waxaanu nahay dal aan la aqoonsan, waxaanu nahay dad aan wax la tarin, waxaanu nahay dad aan weli mucaawano dhab ah aan helin oo ay dalka ku dhistaan. Waxaanu nahay dal aan hanti badan lahayna burbur ku soo dhacay. Waxaanu dal wixii yaraayay lahaayeen iyagu dhexdooda yabyabanaya oo ururinaya oo isu geynaya. Intaasaynu wax ka samaynaynaa oo wax ku wadwadnaa, intaynu waddooyinka ku dhisaynaa. Waxaanu u badheedhnay waddada Ceerigaaboo kale, waxaanu u badheedhnay 100 laami. Laamiyadu iyagaa isu soo dhaweynaya, haddaanu waddooyinba jirin meel loo maraba male. Anuu runtaan idiin sheegaya, markaan Boorama lai bedelay Awdal, gobolka Awdal, waddada waxaa dhisnaa waddada Qofkii arkay baa arkay ama garanaya degaan ahaan. Kalabaydh ilaa Dila way burbursanay. Dila ilaa Boorama, dhinaca Dila way ka qaadnayd, waxay gaadhsiisnayd Tulli may gaadhsiisnayn, yacni ilaa 10 kilomitir ayaa ka dhisnaa. Dhinaca kalena Garayo Cawl 4 kilomitir baa ka dhisnaa. Inta kale raf baa la maraayay. Waxaan ku geli jiray 3 saacadood. Realityga markaan idiin sheego, dhammaystirkii la dhameeyey Dila ilaa Boorama waxay sahashay 45 mirir oo burburkaa Dila iyo Kalabaydh dhexdooda mooyaane inaan ku tago inta kale wax ka yar, Dila markaan soo gaaro inaan ku tago wax ka yar 20 mirir. Waxaana sahashay waddadaa la sameeyey. Dadku wuxuu islahaa eg, wuxuu ma aha maxaad samaysay, fekerka iyo wax la imaanshaha iyo ku dhaca ayaa wax weyna. Waxba lama qabsan karaa la islahaa, waddo lama samayn karaa la islahaa. Way la yaabaano madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin markuu yidhi waddada aan samayno, fakarka iyaga iska lahaa reer Boorama iyagu ka yimi, aan waddadan samaysano. Wuxuu yidhi waddooyinka waxaa sameeya dowladaha waaweyn baa samayn kare, inaguma samayn karno. Laakiin markii dowladdan kala timi way ku dhiiratay. Markay arkeen dadku inuu qabsanayo ku dhaqaaqay, ayay iyaduna tiri gacanta ku qabo. Waxay taasi keentay in dowgii caddaa la dhiso, in Balligubad la dhiso, in la dhisay Salaxley, in Oodweyne ilaa Burco, ilaa Oodweyne anaaba joogay, Burco iyo Oodweyne taas in badan baanan dee dhex joogay, in Ceerigaabo loo bareer oo aad garanaysaan 300 oo kilomitir inay tahay. Wuxu maaha qabashaduun, waa la imaanshaha, rabitaanka ummaddu inay rabto inay dowladdu la timaado qorshaheeda. Runtii anigoo aan wadooyinkuun tilmaamayn, dadku waxay yidhaahaan shaqa abuur, warde togba taagtii buu rogmadaa. Dowladdu shaqa abuurka way samaysaa. Markaan contract siiyo iminka dowladahana aynu joognaa, shaqa abuurka maxay ku sameeyaan? Shirkadaha mashaariic baa la abuuraa, shirkadaha shaqaalaha qorta, intaas oo company baa dhisa oo la siiyaa contracts, te dhagaxa ku wareejisaa dowladda oo dhan. Shaqaalaa u shaqaynaya, wastaadkiibaa ka shaqaynaya, kuuligiibaa ka shaqaynaya, nijaarkiibaa ka shaqaynaya, kii dhagaxa, intaasna dukaamada waa laga soo gadaya. Daartan la dhisaayo ee la binaynaya bilaashu binaysma mayso, shaqaalay u baahan tahay. Shaqaalaha haddaan daartaasi jirin dee shaqa abuur ma yimaadeen. Shaqa abuurku dee tugma taagtiis buu rogmanayaa. Intii la samaynayo, wixii la qabanayaba, wadooyinkan la samaynayo ma aha dadku inay bilaashu shaqaynayaan. Qof kastoo wax qabanaya wuxuunbuu qaadanaya, qof kastoo wax qabanaya wuxuunbuu qaadanaya. Itaal kasta ha noqoto, dhaqaaluhu ha iska yaraado, laakiin waxa weeyaan way jiraan. Waayo maalintii xukuumaddani la wareegtay shaqaaluhu wuxuu ahaa wax kooban oo ilaa anigu qiyaastii exactly duldhiga maayo, laakiin 4,000 to 5,000 buu ahaa, 4,000 ilaa 5,000. Maanta ilaa 20,000 ayuu gelaya shaqaalaha rasmiga. Inuu wax badan horumarka dalka ka qabtay gobol kasta hadday tahay. Waxaan tirin karaa, anigu ka markhaati kacayaa, laba gobol baan barasaab ka noqda. Labada gobol say ahaayeen way fadhiyaan asxaab badan oo reer Boorame way ii fadhiyaan halkan, way iga markhaati kacayaan. Maalintaan tegey Boorama inta street ee qura ay ku yaalay way ka markhaati kacayaan. Maanta inta street ee ay leedahay Boorama dhexdeeda, magaalada gudaheedu, Na waxa weeyaan every koonahaad ka soo wareegtidba laami baa ka baxaya. Hargeysaa la mida, Burcaa la mida, Berberaadan meel camuuda ku arkayn maanta. Markaad reality-ga doontaan, Berbera isku wada xidhantay square haddaad dhex martaan, dee horumarkay ka mid tahay xaqiiqa. Markaad doonaysaan Berbera, anigu markaan tegey waxay ahayd bishii January, February baan tegey runtii, bishii February dhammaadkeedii. Ashqaraar bay igu rudi, waayo meel aan laami laga dhiginba ma arag. Weliba laami maaha kuwii xunxumaaya dhagaxa laysa saaraya maaha. Awal maynan haysan mashiinadan isku khaldaa jayga iyo daamburka iyo amuud, waxay isku mix gareeya plantska mayna haysan. Laakiin iminka tartan bay gasho, waa lala wada yimi, waa la wada haystaa. Kaa madaarka Hargeysa lagu dhisay ayaa Berbera ilaa Hargeysa lagu jeexo lagu dhisay imika. Berbera ilaa Sheekhna sidaasi leeg baa wadadii lagu ribeeriya lagu dhisiya. Kalabaydh ilaa Dilana waa lagu dhisiya sanadka imika. Haddaanan dee intaan ka imi la bilaabin, kolley TV-gan ka arki lahaa lama bilaabin, laakiin way ku jirtaa in la bilaabo. Waxaa jira sanduuq la yidhaaho, hadday waxbarasho tahay iyo hadday ciidamo tahay derajada waa wax badan, iyo hadday tahay lacag yowgii gimbaarka ahayd ee dalka Ceerigaabo, Togdheer, awal wuu kala xidhnaa, wax lama kala qaadan jirin. Dalka oo dhan waxa ku kala socday lacagyo kala jaada, laakiin maanta talaan down baa socota. Wixii soo raaca waa dollar. Dollarka iyada qurbajooga jeebka ku siteenta kala tago ayuunbaa soo raaca. Marka Ilaahay mahadii baynu joognaa. Dardaarankayga koowaad waxa weeyaan, jaaliyad wanaagsan baa tihiin, dad isku xidhan baa tihiin. Qorshaha quri aad ku dadaashaan xildhibaanada idinku jira golaha degaanka ee dibna isu sharaxi doona ee halkan ka hadlay, Soomaalidu codkeeda way hakrataa, u soo baxa oo siiya, wax badan bay idiin qabanayaan. Runtii wax badan bay qaban doonaan, wax badan bay tariyaan, waxay yeelanayaan xidhiir badan. Kaas waa kaynu doonayno. Hana ka seexanina ee sameeya. Dalkii aad ugu timaadeen laydinku yimi waa laydinkaga tiro badanaya, laakiin yaa laydinkaga tayo badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii sharaf bay ii tahay qaybtan gabagabada inaan idinkala qayb qaato xafladoo runtii si fiican u dhacday. Waxaan jecelahay runtii inaan si gaara ugu mahadnaqo xisbiga, guddiga xisbiga Kulmiye ee dalka Norway oo runtii qayb lixaad ka qaatay xafladdan. Waxaan ka codsanayaa Cali Sugaal isna inuu xaggan ahle, Cali Maxamedna inuu halkan yimaado, guddoomiyaha jaaliyadda inuu halkan isna soo taago. Waxaan ka codsan lahaa Cabdo Aayir isaguna inuu yimaado, waayo waxa weeye waa martidii oo dadka martida sharaftoo dhan baanu jecelnay inay halkan yimaadaan oo ay laga wada muuqdo intii soo qaban qaabisay. Waayo had iyo jeer soo dhaqankeenna waxaynu ilownaa dadka wax qabta in loo mahadnaqo. Surub, adigana runtii waa lagu baahan yahay oo waxaad noqonaysaa adna in ha iyo dee labada odayna de way ku jiraan oo khasab bay ku jiraan, odaya guddoomiyaha golaha guurtiga, cid kastoo title waa loo baahan yahay, wayna iyana is soo taagaan runtii. Iyo Cabdullaahi Salaam Biduuda isaguna cid walba ka wakiila. Ha, runtii haddii aan waxoogaa haddaan qiimeyn ku sameeyey, runtii waxay ahayd xaflad aad iyo aad u qiimo leh oo u wanaagsan oo si sharaf leh u dhacday, soo dhoweyn ahayd, lagu soo dhoweeyena Cabdi Axmed Aayir. Marka runtii jaaliyadda iyo xisbiga si fiican bay isu kaashadeen. Marka anigu qiimeynteeda si aan u arkay waxay ahayd wax aad iyo aad u wanaagsan. Si gaara waan nagu mahadnaqnaa telefishinka qaranka iyo Maxamed Jaamac Dhiif oo isna runtii qayb ka qaatay, Waxsan Sheeg oo isaguna runtii sawiro fiican qaaday. Isaga waxaa baan ku uhi, Waxsan Sheeg, magaca bedelo, Cirsankayeer u bixi baan adhniyo si bahalka loo akhristo. Waxsankayeer laguma soo degdegaye. Fanaaniinta Cabdirashiid Cali Xamre, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa inaan Cabdo Aayir kelmad siiyo, wixii dardaaran iyo talo ah ee uu nagaga tegayo, kadibna markaan dhinaca gabagabada u gudubno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Horta runtii aad iyo aad baan bulshada reer Norway, reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Norway, waxaan jeclahay gobollo badan bay isaga yimaadeen, laakiin magaalo madaxdun baa saldhigga u ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta aad ii samayseen ee qaaliga ee qiimaha ku fadhida ee quruxda badnayd. Aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa, aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan isleeyahay dardaaran waa kii hore. Reer Norway bulsho isku duuban baa tihiin, way idinka muuqataa, horena waa laydinku ogaa ilaa iyo halgankii ilaa iyo maanta. Dad aqoon laga dugsanayo oo badan baad leedihiin. Waxaan idinkula dardaarmi lahaa oo odhan lahaa, Norway waxay ka tirsan tahay dalalka koowaad ee barwaaqa sooranka. Maaha kuwa Ingiriiska, laakiin barwaaqa sooran markaan leeyahay adduunka o dhan baan ka hadlayaa. Ama ta koowaad bay noqotaa ama ta labaad bay noqotaa marka per capita la xisaabinayo. Marka waa dal dimuqraadiya, waa dal wax badan ina tari kara, waa dal aad imika xildhibaana ku yeelateen, waa dal caruurtii aqoon badan ay ka faa'iideen oo ay leeyihiin maanta, waa dal aad ka baadi dooni kartaan dhexdiisa qadiyadda Somaliland iyo Somaliland waxay tahay aad ka dhaadhicin kartaan. Waxaan leeyahay wixii hore ka soo baxdee damaanta laydinka sugayaa waa taas aan idinkula dardaarmayaa. Idinkaan xusbi u eegin, idinkaan koox u eegin, idinkoo isku duuban, idinkoo mid ah, sidaa idinka muuqata ku baadi doona. Waxaan rajaynayaa inay midhodhal wanaagsan yeelan doonto oo aad ka midhodhalin doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay runtii Cabdilaahi Saleeman Bidawe naga maqnaa. Waxaana dhaqan ahayd marka la maqan yahay dalkii la tago in laysu warramo. Ma jecli inaan nagu sii dhaaran, laakiin waxaan jeclaa inaad kelmad adiguna kolley wixii aad dalkii ku aragtay aad nagu inaad dee noo yara warrantaan jeclay.
Dalkii de horta warkiisa waa la dhameeyey oo hore waa looga hadlay. Dalka marka runta laga hadlo, horumar wanaagsan baa ka dhacay, horumar wanaagsan baanu sameeyey, meel wanaagsanna waynu maraynaa. Waxaan loo baahanya in halkaa laga sii qaado. Runtiina madaxda iyo minjaha reer Norway aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Abaabulkan iyo wanaagganna horena way u lahaayeen, ilaa jabhaddii lankana way leeyihiin. Waa dad mid ah, marxalado badan oo ina soo maray ayaa jira oo laga soo gudbay. Iminkana ta keliya dardaarina waxa weeyaan inaynu mid noqonno oo jaaliyadda gacan la siiyo, weliba inanka ah guddoomiyaha ah intaynu member siin karra aynu siino, inta ugu badan aynu siino, waayo intaynu siino baa wax lagu qabanaya. Intaa uu yidhi la taliyuhu Cabdoona, dee dardaaran ka weyne ma jiro. Ciidana uma maqna, ceella uma qodna. Maanta innagaa laynooga fadhiyaa inaynu ixtiraaf raadino iyo inaynu dhex gallo. Weliba waxaa gaar ah oo tan ay sii dheer tahay, isku wadaynu maray. Waxaynu Norwiijiga wadaagnaa 17-ka May bay leeyihiin, inana 18-ka May baynu leenahay national daaga. Waxay tageen Eidsvoll oyuu ku shireen sideennoo kale, oy kaga goosteen Denmark iyo Suudaan. Inana Burcaynu ku shiroo aynu ku goosannay. Meelo badan baynu waxay ahaayeen markaa niman sideeno kale taariikhdeeno kale soo maray ayaynu naho, wax badan oo inoogu beer laxaansan karanaa jirtaa. Laakiinse waxaa laynooga baahan inaynu dagaal adag qaadano, waananu kaa yeelaynaa Cabdo, fikraddaa waanu qaadanaynaa. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaynu haysanaa aqoon-yahano dhalinteeni oo kacday, waxaynu haysanaa xildhibaano, ilaa baarlamaanka weyn inaynu gallano waanu tijaabinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Markaas dalkiina baasho aad buu u wanaagsanaa. Uu intaa telefishinka qaranka, nimankii xidhiidhiyaasha ahaa, guddoomiyaha jaaliyadda, safiirkeena qiimaha badane qaaliga ah Sulub, allahuma salli ala Axmed, guddoomiyaha guurtida iyo dhammaan cidda ka qayb qaatayba, madaxda xusbiyada, gaar ahaan xusbiga Kulmiya oo ah xusbiga soo abaabulay xafladan, intaba si odaytinimo waan ugu mahadnaqayaa. Cabdiwana waxaan leenahay kolley soo dhaweynteena naga xumaan, saagoodsiguna naga xumaan maayo insha Allahu tacaala. Dadaal iyo wadajir baynu isku ognahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay runtii. Waxaan jeclahay Maxamed Axmed Nuur, Tahar runtiisna odayga oday waxa weye golaha guurtiga ee reer Somaliland. Runtii waxaynu helnay jaaliyad, jaaliyad baynu lahayn, jaaliyadduna meel bay heshay. Meeshana runtii kharash badan baa ka dhinaa odayaasha.
Jaaliyaddu si fiican bay u socotaa runtii oo qurux badan. Dadku way u hagar baxeen, dhaqaalihii way bixiyeen, xoogay baa aan badnayn ayaa oo tafatirmi doonta labada wiiga soo socda, insha Allah biidnillahi alkariim. Wax inaga xumi ma jiraan. Waxaynu u diyaargaroobeynaa 18-kii May oo ay guddidu diyaargaraysay qorshaheeda, safiirku uu hogaaminayo, Safiir Sul Warsame. Aynu ka howlgeli doono dumar iyo labada garabba, insha Allah. Aynu xaflad wanaagsan oo 18 May aynu si wanaagsan aynu ugu dabaaldegano, si wanaagsan ugu qabsoomi doonta. Guddida jaaliyaduna ay diyaar garaysay hawsheedii oo dhan, qarashkeedii, wax walba ay diyaar garaysay, oo aan maanta ay tahay maanta maalin aynaan waxbaba u baahnayn oo tii hore aa ogeydeen halkaynu soo marnay. Waxaa loo baahan yahay oo sidaa dardaaranka uu Cabdooyi nagaga tegey oo dardaaran wanaagsan oo dhaxalgal ah, ama inaad idinla dardaarmo ah, ila nafmeel ma jirta, caawaba naftu way ga bixi kartaa, inaan idinla dardaarmaane. Reer Norweyow, waxaynu wax noqon karaa oo aynu Somaliland wax u qaban karaa oo ictiraaf raadin karaa oo aynu dadkeenni gudaha ku noolaa wax u qaban karaa markaynu inagu horta wax qabsanno halkan. Taa aanu diyaargarowno, taa aanu diyaargarowno, insha Allah. Aad iyo aad baa laakiin u mahadsantihiin. Cabdona waxaanu leenahay, Cabdo, aad baad u mahadsan tahay warbixintaadna siisay, dardaaranka aad nagaga tagtayna waanu ku howlgelayna, waananu qaadanay. Horena hawsha waanu ugu jirnayo, xildhibaanada iyaduna way dadaalaan, anaguna waanu, safiirkayguna wuu dadaalaa, annaguna waanu la dadaali doonaa, insha Allah. Hawlo badanoo safiirku qabtay oo xildhibaanadu qabteen oo dee runtii aanu qabanay, annaguna waanu garab geli doonaa, dagaalna waanu la geli doonaa, insha Allah. Hawshana waanu sii kordhin doonaa, insha Allah. Wuu nagu hogaaminaya safiir Sulub Warsame, waanu labalaabi doonaa hawsha, insha Allah, biidni illahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Safiirka isagoo Maxamed Cabdi Gucuse inoo soo gabagabayn doona. Waxaa wacan in waxaynu ognahay in safaaraddii ay maanta xafiis heshay. Ayaamahana waxaa lagu sii daldalayay miisaas iyo kuraas goobta jaaliyadda. Marka runtii dadweynaha haddaad service u samaynaysa, haddii kale sulowow hawl badan baad qabanaysaa, waa inaad sheegto.
Asalaamu calaykum. Dardaarankii qaadanay Cabdow, Maxamed Tahar iyo Cabdillaahi Salamaanba, waad ku mahadsantihiin. Sidaa uu sheegay Baashe, de xafiis markii hore waan lahaa runtii, laakiin waan ka guuray goobtii hore, waxaan u guuray jaaliyadda. Jaaliyadda waxaan ugu guuray inaan iswehelshano jaaliyadda oo kala maarmi mayno runtii, oo isku shaquun baanu nahay, si aanu waddankii aanu wax ugu qabanno. Waxaanu is nidhi bal meel iskugu keena xoogga, sidaana waa inaad la socotaan oo wixii adeega ee looga baahdo dee diyaar baanu ahay. Taasi waa taa. Arrinta xubninimada jaaliyaddana maalinta 18 May albaabkan dadka u joogsanaynaa runtii, miisna waanu dhiganaynaa, foomamka iyaguna halkaasuu oolayaa si qof kasta isu diiwaangeliyo. Taa waanu ka howlgalaynaa, insha Allah. Taasi waa taa. Waxaa intaa ii dheer, kolleyba dee wanigii hore uu yidhi wufuud bay nagu soo foodle muddo gaaban, taana aanu isu diyaarin qudheeda, laakiin warkaa dee kolleyba waad heli doontaan. Cabdow, soo dhawo baanu leenahay for the second time, aadna waad u mahadsan tahay. Habeen wanaagsan.
Waxaan jeclahay ugu dambeyntii inaan u mahadnaqo Khadar iyo Mustafe iyo dhammaan guddiga jaaliyadda, waxaan leeyahay guddiga xisbiga Kulmiye, iyo Maryan iyo Ibrahim, dhammaantiinba aad iyo aad baan masiya Maxamed Cabdigucuse. Markaa kelmadda ugu dambeysa waxaan siinayaa Maxamed oo runtii inoo ahaa qabanqaabadii xafladdan inoo soo qabanqaabiyey, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye dalka Norway. Waxaan u wareejinaya Maxamed Cabdigucuse kelmadda ugu dambeysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadalkii wuu inoo soo dhammaaday, waxaa inoo hadhow waa gebagabadii. Waxaan marka ugu horeysa u mahadnaqanaa martidii sharafta lahayd ee kasoo qayb gashay na soo ajiibtay, ayaan aada iyo aada idinku mahadnaqanaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa in alaaliinteedii wada shaqeynaysay ee ka wada shaqeynaysay abaabulka iyo inuu qarsoomo shirkani. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaha jaaliyadda Cali Maxamed oo ahaa isna lafdhabarka hawshan iyo shirkan iyo qabanqaabadiisa. Waxaan u mahadnaqanaa odayada oo hogaaminaya Maxamed Nuur Tahar. Waxaan u mahadnaqanaa Sulub wakiilka. Waxaan u mahadnaqayaa oo had iyo goor isagaan mahadnaqiisa lasoo koobi karin oo hawsha inta badan la-aanteeda aanay wax badan inoo suuroobeen, TV-ga qaranka uu hogaamiye Maxamed Jaamac Dhiif. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay caways wanaagsan iyo nabadgelyo iyo Cabdooy aan sii sabootino inagoo wada joogna iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.